Qaar ka mid a odayaasha iyo welibana waxgaradka ehelada Cabdisalaan Axmed Denkeli oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu tallaabo ka qaado, islamarkaasina soo daayo muwaadinkaasi oo ku xidhan magaalada Muqdisho. Dadkani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaana waxa ay cod dheer u soo jeediyeen taliyaha ciidanka sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo u afduuban ama uu qafaashay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Marka hore waxaanu halkan kala hadlaynaa, message u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ayaa maanta dhibaatada ka dhacaysa Muqdisho waxaa ka mid ah nin kasta oo Somalilander oo u shaqo taga Soomaaliya dhibaataa la soo gaadhsiiyaa. Dhibaatadaas madaxweynahaasi wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aanu dhaqso uga jawaabin, aanu deg deg uga jawaabin, waxaanu halkaa ay nooga caddahay inuu dhammaystirayo dhibaatadii hore ee uu ka tegey rejiimkii Maxamed Siyaad Barre. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya u sheegaynaa ninkaa muwaadinka Somaliland ee 3 bilood khatarada ku xidhan, ee aan meel alle meel ku xidhan la garanaynin, ee noloshiisu waxay ku sugan tahay aan la garanaynin, ee alaankaa ehelkiisa aanu garanaynin nolol iyo dhimasho wuxuu ku sugan yahay. Haddaanu soo noqdo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ama Somaliland waa la wada degaa, reeruna way wada degaan. Ku celinaa annagoo codka kor u qaadayna muwaadinka aan waxba galabsanin ee shaqaalaha ahaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo ee la qafaashay.
Ninkaasi xaqdarruu nagaga xidhan yahi. Waxa weeye hay-ad ajaaniba buu shaqaynayay oo Ingiriis ah. Uu shaqo ka helo, xirfaddiisa iyo aqoontiisuu ku hela, uu shaqadaa kaga helay. Diyaarad buu saaraa, airportka Xamar buu taagnaa markii ayaa laga qafaashay ninkaa. Beeshiisaana wax dee godobay uu soo duwin. Beesha Shiikhaalla waxaanu leenahay, waa bal inankaa meesha geysateen in lay reernimuu ku joogaa meeshee, dee nooga soo jawaaba inuu inanka iyagii reernimo ku haysto iyo inuu dee leeya cid kale haysato way iga sarraysaa, dee ha isdhaafiyo.
Uu maxay ahaydee xukumo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Muqdisho, taasoo uu shirkaygan jaraa'id ku sababaysan yahay Cabdisalaan Axmed Cigaal oo muddo 3 bilood ah iyo in ka badan ku xidhan xabsiyada Muqdisho, taasoo aan la keenin maxkamadihii aasaasiga ahaa ee sharci dejinta iyo waxa lagu haysta aan la soo taagin, oo cidiinta iska qafaalatay si iyadu ay leedahay si gaaro iyadu ay leedahay arrimo gaaro iyadu ay leedahay ku haysato xabsiyada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa, haddaanay waxgaradkii gobolka Saaxil ee ka soo jeeday Somaliland, inuu si deg deg ah uga jawaabo dhiladeeda iyo cabashadeeda ee ku saabsan Cabdisalaan Axmed Cigaal oo xabsiyada Muqdisho ku jira.
Axmed Cigaal oo ku xidhan Muqdisho meesha laydhaa, annagu ma naqaano, maanaan arage, magaceedu maan maqlaa. Ninkaasu cid alliya cid uu xidhan yahay iyo cid wax loo qabsaday iyo wax loo haystay midna ma ogin. Xaqdarruu ku xidhan yahay ninkaasu. Xaqdarradaa uu ku xidhan yahay waxa weeye maxkamad lama geenin, sharci kale lama geynin, nin buu gurigiisa ku xidhan yahay. Caynkaa markay tahayna waa waxba ma jiraan, dawladi ma jirto, arrin ma jiro, waxba ma jiraan wey. Ma waayayno cidaanu annaguna guryaha ku xidhanne. Yaanay laba idinka dhaxaynin inaad ninkaa soo daysaan, inaad soo daysaan oo sidii xorriyaddiisii u soo celisaan iyo inaad iska haysataan. Dee annagu maba waayayna baan kuuhi oo halkan bay nooga buuxaan qaar reeruhiisa ninka haysta.
Maanta halkan waxaana keenay oonu shirkan jaraa'id u qabanaynaa, baaq baanu halkan ka diraynaa, baaq ayaanu halkan ka diraynaa. Waxaa muddo ku xidhan, muddo 3 bilood ee waxaa ku xidhan magaalada Muqdisho walaalkay Cabdisalaan Axmed Cigaal. Cabdisalaan Axmed Cigaal wuxuu ahaa nin shaqaysta oo aan siyaasad shuqul ku lahayn.
Hay-ado u shaqeeya. Wuxuu u xidhan yahay sirdoonka Soomaaliya, weliba ninka Fahad Yaasiin la yidhaha arrinkiisu dhinac u dhaafi laayay. Kaa nooga soo jawaab, haddii kale waxaan u qaadanaynaa uun inaad sunnihii adeerkaa aad fulinayso oo aad ku dhaqaaqayso.
Ee ku xidhan Muqdisho muddada dhowrka bilooda, ninkaasoo sharci darro lagu haysto, madaarkana laga qabtay. Ninka uu dul saaran yahay oo xadhgiisa ka dambeeya inuu yahay ninka nise haysta ee ku magac dheer Fahad. Ninkaasi cidduu yahayna waanu garanayna, cidda la caylada waanu garanayna. Qaar baa halka maraakiib wakiila ka ah oo Berbera jooga oo saacadda haddaanu dhaqaaqno aan Buur Madow la tegi karayno. Waxaanu sheegaynaa ninka haddaanu si deg deg u sii dayn, kuwa Hargeysa jooga ilmaadaridiina waanu garan, kuwa Berbera joogana waanu garanaynaa. Wallaahi cadiin Buur Madow baanu la tegaynaa. Farmaajona waxaanu sheegayaa, war Fahad, ma dadka laabaad meesha ugu dhiibatay oo dadka jeelash ku gur? Soomaali karmaarmes meel buu wada joogtaa. Dhibta halkaa ka dhacdaana Farmaajo adaa ka dambeeya oo lagu aanaynaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, deegaanka Laasgeel.